Mas-uuliyiintan ka socday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo kale ah agaasimaha biyaha oogada sare iyo agaasimaha maamulka wakaaladaha iyo biyo ballaadhinta oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayey deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa gaadhay degmooyinka Xaaji Saalax iyo Oodweyne iyo sidoo kale deegaanka Beerato, waxaanay kormeereen mashaariic ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka hirgelisay deegaanadaasi oo dhammaantood lagu guulaystay. Agaasimaha maamulka wakaaladaha iyo biyo ballaadhinta, Mudane Axmed Daahir Nuur Shukri, oo ugu horreynba ka hadlay dhaamka weyn ee degmada Xaaji Saalax ayaa yidhi:
Maanta waxaynu joognaa dhaamkii Xaaji Saalax ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka fulinaysay. Dhaamkan oo maraya maanta marxaladiisu ay marayso 80% inuu dhammaaday. Hore waxaa loo dhagax dhigay dhaamkan 28-kii bishii 11aad. Wuxuu soconayaa dhaamkaasi uu soconayay 2 bilood. Shirkadii qodaysay ee Alnafora waxaa lagu talagalay inay ku qodo muddo 4 bilooda, laakiin dadaal iyo juhdi badan oo ay gelisay waxay ku dhammaanaya insha Allah muddo ka kooban wakhtigii ay wasaaraddu ugu talagashay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa shirkadda Alnafora. Dhaamkan wuxuu qaadayaa, sida uu injineerku inooga warramay, half million. Deegaankan Xaaji Saalax ku teedsan ama gobolka Daadmadheedh waxa uu ka tari doonaa wax badan, maadaama deegaankani xoolo dhaqato yahay. Sidoo kale dhaamkan waxa uu wax ka tari doonaa guud ahaan deegaanka ku teedsan ilaa Jeeyala iyo wixii ka soo hooseeyey ilaa Mulaaxo, deegaanadaas oo dhan ayuu kifayn doonaa. Deegaankan dhinacan kale xuduudan aynu jaarkana nahay Etoobiya oo iyana oomana, iyana isagana wuxuu ka tari doonaa wax badan. Ka wasaarad ahaan gobolka Daadmadheedh waxaanu ka wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid yihiin dhaamkii Oodweyne, ceelka Jeeyalaaye, dhaamkii Beerato isaguna dhammaaday, dhaamam kaloo iyaguna iminka wasiirku markuu insha Allahu uu imanayo u dhagax dhigi doono.
Agaasimaha waaxda biyaha oogada sare Maxamed Mooge iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ka hadlay dhaamka weyn ee magaalada Oodweyne oo lasoo gebagabeeyey ayaa yidhi:
Meel fiican oo gabagaba buu qarbadkii marayaa. Imika waxa weeyaan wiiga soo socda haddii Ilaahay ka dhigo waa laga farxalanaya ama wiigan aynu ku guda jirraba. Sidoo kale waxa isna soo kormeerteen oo inoo soconaya oo meel fiican oo isna waxa weeyaan qaybtii qoditaanka ay isagana gabagaba tahay degmada Xaaji Saalax. Run ahaantii mashaariicdaas waxay marayaan meel aad iyo aad iyo aad loogu faano, qarankuna ku faano. Waxa weeyaan roobkan soo socda iyo raxmaadkan aanu filaynana waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inagoo weel fiican u samaysanay oo waxa weeyaan ka faa'iidaysan doona.
Shan qaybood oo waaweyn buu ahaa. Qaybtii shanaad ee ugu dambeysay gacanta lagu hayo, qaybtaas oo ah in bacdii marka dhaamka la qodo in bacdii la dhigo, bacdii biyaha u celin lahayd, geomembrane sheetka la yidhaahdo ama plastic geomembrane-ka loo yaqaano, bacaha dhaamamka la dhigo ah. Waxaan rajeynaynaa kharashka faraha badan ee biyaha ah ee biyaha iminka Oodweyne loogu dhaamiyo inuu wax badan ka tari doono. Dhaamkan qaybtiisii kaydadka biyaha iyo qaybtii dababkii xoolihii ka cabayeen iyo qaybtii dadku ka cabayeen, kaalmihii dadka iyo nidaamkiisii biyogelintuba iminka way dhammaystiran yihiin.
Intaa kadib mas-uuliyiintan ka socday Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland waxay kormeereen dhaamka ay wasaaraddu ka hirgelisay deegaanka qadiimiga ah ee Beerato oo biyeysan, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Beerato oo mas-uuliyiintan uga warbixiyey qaabka ay uga faa'iidaystaan dhaamkani.
Balligan sida aad wada arkaysaan in biyaabaa ku jirta. Waxa qoday oo sameeyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-adda Candlelight oo iskaashanaya. Runtii waa lagu intifaacay. Wuxuu ku yaalaa deegaan aad u ballaaran oo dhexdhexaadka Beerata iyo Gosol iyo Xaaxiya. Deegaanka Beeratu ku yaallaa, laakiin waxaa nagala faa'iidaysta reer Xaaxiyaad iyo reer Gosoleed. Waad ogtihiinoo sanadihii dambe biyuhu hoos bay u dhaceen. Intii beligaa la sameeyey wallaahi aad iyo aad baa loogu reeyey. Dee waktiga uu biyeysan waa ad aragtaan oo waxa weeye January ayaynu ku jiraa aakhirkeedii. Runtii waa lagu raystay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyadii dhaamanka kale ee gobolka Daadmadheedh ay ka samaysa faraha badan laba.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.